Wax yar waxaan rabaa qunuudkii saxaabada inaan wax idinka sheego. Qunuudkii saxaabada taraawiix yaad u daba taagantihiin, Nabi Maxamed iyo saxaabada u daba taagantihiin iyo Cumar, soo ma? Qunuudkooda ay qunuudi jireen inaan wax idinka sheego. Baryahan dambe waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays, koobiyeeya oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin, oo xisaabo kale ku wareegaysta. Kuwa ummaddaysan tujini masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladayda. Muslimiintu meel walbay ku dhiban yihiin, lagu rafaadinaya, ku dulman yihiin, maxas iyo maatidooda meel kasta lagu dooxaya. Waa qoyska adduunka ku noolee maanta diin sheegtay loogu dulmi badan yahay way adduunka muslimiintu. Dhib walbo meel kasta ka jira muslim baa lagu dhibaataynaya. Muslimiinta adduunka jooga qaybo ka mid maanta waxaa lagu qasbay ma soomi kartaan baa le, kii soomana xoog baa lagu afurinaya, faleen baa lagu xidhi, tuubbaa afka laga gelin, raashin iyo biyaa laga dharjinaya. Warka soo ma haysaan? Yaa sameeya? China sameeya. Muslimiinta wuxuu ku sameeya Igor iyo Turkmenistan buu ku sameeya. Dhibka iyo baaba'a meel walba adduunka muslimiinta ku haysta, wadaadka mixraabka galeen muslimiinta u ducayna, annagana noo ducayna, waa in mixraabka laga soo celiyo. Warkay maad fahanteen? A'immadu hawshaas, ragga masaajidda jooga hawsha waa inaad uga fiirsadaan. Qunuudka saxaabada wax idinka sheegaya. Qunuudkii Sayidina Cumar iyo saxaaba isku waafaqeen ee Ubay ibnu Kacab ku ducayn jiray bisha Ramadaan, ummadda ugu qunuudi jiray baan idiin sheegaya. Xadiis dheer buu ahay, waxaan iga khuseeya. Fa kaana annaasu yaquumuuna awalah, niska horay tukan jireen taraawiixda muslimiintu. Wa kaanuu yalcanuuna alkafara, gaaladay lacnadi jireen fi nisfi athaani min Ramadaan, niska dambe bisha Ramadaan. Soo 15-ka qunuudka inaguma bilowno, waa ijmaacu saxaaba qunuudka asaga. Khilaafka dambe iska la keenay saddexda madhaba waxbaa kusii mashquuli. Qunuudka waa ka Ubay ibnu Kacab iyo saxaaba oo dhan bay ku qunuudi jireen. Allahuma qaatil kafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak walaa yu'minuuna biwacdik wakhaalif bayna kalimatihim waalqi fii quluubihim alrucba waalqi calayhim rijzaka wacadaabak ilaha alxaq. ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويدعو للمسلمين بما استطاع من خير، ثم يستغفر للمؤمنين. وكان يقول إذا فرغ من لعنة الكفرة وصلاته على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفاره للمؤمنين والمؤمنات ومسألته، وحورنت: اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ربنا ونخاف عذابك الجد، إن عذابك liman caadayta mulxiqun. Mulxaquna waa la akhriyaa. Uma yukabiru wayahwi saajida. Waad maqlaysa marka Ubay ibnu Kacab, Tamiim Addaari, saxaabada tujin jiray muslimiinta qaabkaasay u ducayn jireen. Gaaladaa la lacnadayaa, Ilaahow baabi'i gaalada jidkaada ummadda ka hortaagan ee diinka u diidan ee beeniyey rusushaada beeni, alla baabi'i een yaboohaada iyo ballanqaadkaada rumaysnayn. Ilaahow isku dir, allahuma khaalif bayna kalimatihim, Ilaahu iska horkeen gaala isku jebi. Wa alqi fii quluubihim arucba, qalbigooda cabsiya argax allow ku tuur. Ilaahow dushooda waxaa saasa cadaabkaada iyo ciqaabtaada saar iyo dulli allow dusha u geli. Ilaah laqiya ilaah alxaq. Kadib nabigaa lagu saliy, kadib muslimiintaa loo ducayn, muminiintaa loo ducayn, rag iyo dumarba. Marka u dambaysana ducada u dambaysuu ku khatimi jiray. Sayidina Cumar qunuudkiisi baan asna idiin sheegaya, salaada fajar iyo salaadaha kaleba. Cumar wuxuu ku qunuudi jiray asaguna: اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم العن كفرة أهل الكتاب. Kasoo tagtay baashime hoos bay u soo degtay, gaalo weyne laga soo tegayo gaalkii yaraabaa la marayaa ee kitaabiga ah. اللهم العن كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نخشى عذابك الجد ونرجو رحمتك، إن عذابك بالكفار ملحق. بل لو بدأ ملحقنا والآخرية.
Alimaam Nawawi baa tacliiqiyey, wuxuu ahlu kitaab ku maagay Cumar. Wuxuu yidhi: wainamaa qaala cadib kafarata ahli kitaab liannahum aladiina yuqaatiluuna almuslimiina xiinaidin. Xilligaa iyadoo Cumar uu qunuudayo, gaalada muslimiinta dhibayee laysay maxay ahaayeen? Yuhuudiya nasaaray ahaayeen. Wa ama alyowm, buu Nawawi hadda soo maaha, fa yuqaalu cadib alkafarata liyacumahum wagayrahum. Ilaahu gaaladoo dhan baabi'i baa la dhihi, waxba ha ka soo reebin, si ahlu kitaabka iyo kuwa aan diinka haysan meesha u soo galaan. Soomaalida ducada way yaqaaneen. Haweenku markay duqooshinka markay ducaynayaan, "Allahuma Maxamediye quwe, Allahuma Catabiye jebi" bay dhihi jireen. Soo garan maysaan? Maxamediyada allow quwe, wixii muslimaa loo jeeda Maxamediyo, macatabiyana saliibiyiinta wey. Idan labadaa ducaan akhriyey waxaan usoo qaatay inaad ka qiyaas qaadataan duca asaguna Abu Hureyre u wariyo oo Cumar iyo Ubay ay ku qunuudi jireen. Muwaطa Maalik baad ku marteen oo tanoo kale la mid ah. Waa in muslimiinta loo duceeyo, gaalada la habaaro, dhibkana haysta laga hadlo. Xisaabahan kaleed ku wareegaysaan haddaad joojin weydaan, waxaad ku waayeysaan hee imaamnimadaad ku waayeysaan. Intaa kafta weeye. Waxaan u gudbaynaa Cumar radi Allahu tacaala canhu. Yacni sunnada saxaabada dariiqooda ha la raaco. Tabar kaleba ma haynee, ducada maxaad ugu bakhaylaysaan? Wax kalead ummadda u qaban kartaa, wax kaloo ummaddu haysaan ma jiro. Ummadda ducada kaga bakhaylin. Xisaama yararkeed marka aad ku rafaadsantihiin iska badaaya, guryihiina la aada. Laakiin danweynta iyo dhibka annagana haystee muslimiinta meel kasta ku baaba'ayan ka duceeya, gaaladana habaara. Haddii kale waa hoostan la iska xariiqay tegaysa.